Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkeena. Waxaan maanta inii wadaa qiso shirqool iyo dil isugu jirta. Waana hubaa qisadan inaad cashiro badan ka baran doontaan. Waa qiso la yaabkeeda wadataa. Ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka u soo gelino. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-kii, waxayna ka dhacday dalka Kuwait, gaar ahaan magaalada Bayaan, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jaamac. Jaamac waxa uu ka yimi mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxaana uu yimi dalka Kuwait si uu hanti uga tacbado oo uga shaqaysto. Markii uu dalka yimi, shaqo waxa uu ka bilaabay inuu dhabarkiisa ku xamaasho oo baabuurta alaabta saarsaaro. Siduu u saarsaarayay, nin firfircoon ayuu ahaaye, waabuu ka dalaacay, waxaana uu noqday mid ka caawiya dareewalka oo loo yaqaano Kirishbow. Dareewalada ayuu had iyo jeer caawin jiray, hadba magaalo siduu ugu safrayay, hadba xaafad u tegayay. Waxaba uu kala bartay dalkii si fiicanna, waxa uu kala bartay magaalada Bayaan. Markaas dadka magaalada waqtigaa yimaada ee u baahda goobo in la geeyo ayuu geyn jiray. Xataa dadka waxa uu kaxayn jiray goobaha dalxiiska. Lacaga fiican ayuu ka urursaday, kadibna waxa uu gatay gaari taksi ah. Taksigaasuu ku dhex kaxaysanayay isla magaalada, dadka ayuu ku qaadqaadayay, xaafadaha ay u baahan yihiin ayuu geyn jiray. Maalin maalimaha ka mid ah, isagoo suuqa taagan oo isle hadda ayaa tagsigaaga la raacaya, ayaa tagsiga daaqadiisa waxaa kusoo gargaraacday gabar dhalinyaro ah, waxayna ku tiri: "Walaal, waan ku baryaya, qaad ee waxaad i geysaa xaafad heblaayo." Xaafadday u tilmaamaysana waa xaafad magaalada ka yara baxsan oo markii magaalada laga baxayo halkaas ah, aad xoobaa u yara fog. Markaas ayuu yidhi: "Maya, aniga waxaan qaadaya dadka xaafadaha suuqa u dhowdhow ee ma qaadaya dadka xoobaha xaafadahoodu ay magaalada ka baxsan yihiin." Markaas ayay tiri: "Walaal, waxaan ku siinayaa lacagta aad u baahan tahay, lacag soo uma baahnid, iqaad, waan ku baryayaa." Markaas ayuu yidhi: "Soo kor." Waayahay. Gaariga ayay soo kortay. Gabadhu waa gabar dhalinyaro ah, way ina shareeran tahay, wejigeeda muu arko. Waa uu kaxeeyey. Markii uu geeyey xaafadeedii ayay ka degtay gaarigii, kadibna waxay bilowday inay ilbaabka gurigeeda gargaraacdo. Markay ilbaabka gargaraacday, waxaa guriga kaga soo baxay nin 50 jir ah, kaasoo aad u xoog badan, wejigiisana ay cara saa'ida ka muuqato. Markuu gabadhi sidaa u arkay ayuu bilaabay gabadhi inuu garaaco. Gabadha da'deedu waa 20 sano jir, waa gabar aad u yar, ninkanu waa nin aad u xoog badan. Jaamac ayaa isku dayay inuu gabadha ka cesho, laakiin waxa uu is yidhi: "Malaha waa aabbaheede, gabar iyo aabbaheedna ha dhex gelin, maxaa baddaa ku geliyey? Adigu lacagtaada si ay kuu siiso oo keliya xaggan ku sug." Gabadhi siduu ninkii u garaacayay odayga ahaa ayuu yidhi: "Ma suuqa ayaad ka timi soo ma ahan? Intee jeer ayaan kugu yidhi suuqa wareegiisa jooji?" Markaas ayay tiri: "Maya, xanuun ayay hay, waa tii aan saaka kuu sheegay, hosbitaalka ayaan ka imi, hosbitaalka ayaan ka imi. Haddaad rabtid dareewelkaa weydii, isaga ayaa hosbitaalka iga soo qaaday, tagsigan ayaana ka soo qabsaday." Markaas ayuu ninkii odayga ahaa waxa uu eegay dhanka Jaamac, waxaana uu ku yidhi: "Kaalay xaggan imow." Jaamac ayaa ka soo degay tagsigii, ninkii odayga ahaa ayuuna u tegay. Ninkii ayaa ku yidhi: "Adiga gabadhan ma waxa ka soo qaaday hosbitaalka mise meel kale ayaa ka soo qaaday?" Laakiin gabadhii ayaa Jaamac soo eegtay, si tartiiba ayayna ugu eljebisay. Jaamac waxa uu ka naxay qaabka xaasinimada ah uu odaygani gabadha u garaacayo. Isagoo gabadha u naxariisanaya ayuu yidhi: "Haa, waxaan ka soo qaaday hosbitaalka." Markaas ayuu yidhi: "Adiga way kuu eljebisay soo ma ahan? Waxay kugu tiri arrinkan qaray, way kuu baaqday soo ma ahan intaan aniga ila hadlaysay?" Jaamac ayaa yidhi: "Waxay ii baaqday male, gabadhay, wax ma kuu sheegaa? 30 daqiiqo ayaan hosbitaalka hortiisa kugu sugaye, lacagtii isii, aniga halka ma sii joogaye. Adigii ninkan aabbaha ama ha ahaado ama ninkaaga ahaado, muranka inaga dhexeeya idinka ayay inii taallaa." Marka uu Jaamac hadalkaa yidhi ayaa ninkii uu degay. Markaas ayuu rumaystay Jaamac, kadibna wuu daayay gabadhii dilka uu ku waday. Gabadhii ayaa boorsadeeda lacagta ka soo saartay, dhanka Jaamac ayayna u dhowaatay, Jaamac ayayna lacagtii siisay. Waxay bilowday inay Jaamac u mahad celiso, waxayna ku tiri: "Sidaad ii badbaadisoo kale Ilaahay ha kuu badbaadiyo." Jaamac goobta ayuu iskaga soo tegay oo gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Intuu jidka ku guda jiray, mar walba gabadhii ayaa niyaddiisa kusoo dhacaysay. Waxa uu la yaabanaa gabadha isagoo ka qaaday suuq weyn oo shaarica, haddana ay tiri hosbitaalka ayaan ka imi, iyo ninka sida u xoog badan, sida xaasinimada leh uu gabadhan u garaacayo, iyo beenta uu isagu sheegay. Waxyaalahaas isagoo ka fakaraya ayuu xaafadda tegay. Maalinta kale shaqadiisa caadiga Ayuu iska watay. 2 maalimood markuu sidaa ku jiray ayaa maalinta saddexaad taleefankiisa waxaa soo garaacay lambar uusan garanayn. Lambarkii marka uu ka qabtay ayay tiri, "Soo ma ahan wiilka dareewalka ahaa oo tagsiga watay?" "Haa," ayuu yidhi, "waa aniga." Waxay ku tiri, "Ma i garanaysaa? Waxaan ahay gabadhii aad suuqa ka qaaday." Waxa uu yidhi, "Gabdho badan ayaan suuqa ka qaadee, adiga gabadhee tahay?" Waxay tiri, "Gabadhii waxaan ahay maalintii intaa suuqa ka qaadid xaafadda magaalada ka yara baxsan aad geynaysay, ninkana uu garaacayay, ayadoo suuqa ka timina tiri husbitaalka ayaan ka imi, adiguna aad caawinaysay, aad dhahaysay husbitaalka ayay ka timi." "Haa haa, ma gabadhaas ayaa tahay?" Jaamac ku yidhi. Waxay ku tiri, "Haa, gabadhaas ayaan ahay. Ma garanayo si aan kugu mahadceliyo. Waxaa tahay qof wanaagsan oo naxariis badan. Sidaad ii caawisay maalinta aniga ayaa ka helay. Niyahow, ma garanayo waxaan abaalkaaga ku gado, aad ayaan kugu mahadcelinayaa." Jaamac ayaa ku yidhi, "Laakiin sidee ayaa lambarkayga kusoo heshay oo xaggee ayaad lambarkayga ka keentay?" Waxay ku tiri, "Maalintii calaamad ayaa tagsigaaga ku dhegsaneed, calaamadaasina waxay muujinaysay shirkadda uu tagsigaaga ka shaqeeyo. Markaas shirkadda calaamadeeda ayaan ka sawirtay, shirkaddii ayaana la xiriiray, waxaana ku idhi wiilkaas tagsiga wada alaab ayaan ku ilaaway gaarigiisa, waxaan u baahnay lambarkiisa inaan la xiriiro. Markaas ayay dheheen waxaa la dhahaa Jaamac, lambarkaaga ayayna isoo siiyeen, sidaa ayaan kula soo xiriiray." Jaamac ayaa yidhi, "Haa, si fiican ayaad samaysay, laakiin odaygaasi ma aabbaha ayuu ahaa? Maalintii muxuu kuu garaacayay?" "Maya," bay tiri, "aabbahii ma aha, waa ninkayga." "Ma adigoo gabar yara odayga intaa lee ku qabaa?" "Haa, aniga odaygan jaceyl kuma guursan, laakiin waa liigu khasbay, waayo aabbahay ayaa igu khasbay. Ninkani wuxuu ahaa nin lacag leh, lacag darteed ayuu aabbahay igu daray si uu hantidiisa qaar ka mida uga qaato ayaa ninkan la igu daray. Anigana ninkan waa la noolahay, laakiin waa nin carab badan oo masayr badan. Mar walbaan suuq ama meel u dhaqaaqo waxa uu bilaabaa aniga inuu idilo, keligeyna ima qabo, xataa wuxuu ila qabaa saddex naagood oo kale. Marka nolosha xoobaa waan ku yara silcay, ninkana aniga ma jecli, laakiin waan ku khasbanahay inaan isaga la joogo." Markaas ayuu yidhi, "Waan ka xumahay dhibaatada adiga kusoo gaartay." Jaamac iyo gabadhii sheekaba sheeka ayay u dhiibtay. Jaamac waxa uu bilaabay isagana noloshiisa inuuga warramo, inuu ka yimi dal Carbeed, dalakana uu yimi inuu shaqaysto, ka shaqayn jiray xamaalinimo, step by step nolosha usoo maray, ugu dambaynna uu tagsi gatay. Waxaasoo dhan ayuu uga sheekaystay. Qofba qofka kale marka uu la hadlayo uu helo qof uu ku nafiso, markaas qofku waxa uu noqonayaa mid dega. Gabadhiina waxay heshay Jaamac. Jaamac sheekadiisa iyo la sheekaysigiisa fiican ayay ku nafistay. Maalin maalinta ka dambaysa gabadhii Jaamac way soo wacaysay, hadba qiso ayay uga warramaysay, isaguna qiso ayuu uga warramayey. Maalimihii dambe waxay bilowday Jaamac inay hadiyado usoo dhiibto, taleefanada u keento, ubaxyo ugu soo rido kartoomada hadiyadaha. Jaamacna dee hadiyadihii markii loo keenay, ninkii Jaamaca wuu kala badbatay. Gabadhii wuxuu u qaaday cishqi oo wuu jeclaaday, xobaa dareena u galay, maadaama hadduu qofka uu kuusoo dhiibo hadiyado si fiican uu kuusoo xiriiriyo, dee halkaas xiriirka ka aas-aasmaya waxa uu noqonayaa mid adag, labada qofna wuu istixgelinayaa. Gabadhii Jaamac si saa'ida ayuu u tixgeliyey. Habeen habeenada ka mid ah, Jaamac oo xaafadda hurda, saacadduna ay tahay xilli dambe, meelaha ay 1dii habeennimo ku dhowdahay, ayaa Jaamac taleefankiisa uu soo dhacay. Waa la soo wacay. Kadibna taleefankii oo dhacaya ayuu hurdada ka kacay oo wuu ku naxay. Waa uu qabtay, waxa uu ku yidhi, "Yaa waaye?" isagoo hurdaysan. Markaas ayay tiri, "Waa Suuq." Suuq waxaa la dhahaa gabadha magaceeda. Markaas ayuu, "Suuq, laakiin xilligan oo dambe maxaad ii soo wacaysaa? Waa habeenbare." Markaas ayay tiri, "Waan ka xumahay inaan Jaamacu hurdada kaa kiciyo, laakiin waxaan rabay meel xalfad ah, asxaabtayda ayaa xalfad dhiganaysa, inaan ka qayb galo. Waxaan doonayaa inaad ii timaadid oo i qaadid adiga oo mahadsan. Haddaad rabto xalfadda waad igala qayb geli kartaa." Jaamac ayaa yidhi, "Maya, maya, aniga xalfadaha iyo meelahaas kama qayb galo, laakiin adiga waan ku soo qaadayaa, qof waxaa tahay aan ixtiraam u hayo, hadda ayaan ku imaanayaa." Ninkan Jaamaca la dhahana jacaylka ayaa indhasarcaadiyey, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Waxa uu tegey gabadhi xaafadeedii. Gabadhii oo diyaarsan ayuu meesha ka soo qaaday, laakiin gabadha weligeed wejigeeda ma arag. Waa maalintii ugu horreysay uu wejigeeda arkayo. Markuu gabadha wejigeeda eegay, waa gabar aad u qurux badan oo aad ku jahwareeraysid haddii aad quruxdeeda aragtid, oo haddana da'yar oo 20 sano jir da'deedu ay tahay. Jaamac aad ayuu u naxay gabadha quruxdeeda markuu arkay. Gabadhan sida u quruxda badan iyo odayga qaba, niyadiisa wuxuu gashtay inaysan bislahayn. Gabadhii siduu u soo waday ayuu waxa uu keenay Meel, meeshaasoo ah meel la yaab leh, sida guriga oo kale ayay ahayd. Kadibna Suuq waxa ay bilowday goobta inay gasho. Sidoo kale meesha waxa galayay rag aad u tiro badan, iyaguna way galayeen, ayaduna way ka daba gashay. Isagu markii ay meesha gashay waa uu iskaga soo tegay, xaafadiisa ayuu yimi, hurdadii ayuu isyiri ku noqo. Markuu dhinaca dhulka sidaa u dhigay oo isyiri seexo, ayaa taleefankiisa uu soo dhacay. Waa uu eegay, mise Suuq ayaa soo garaacday. Waa uu ka qabtay. Waxay ku tiri, "Jaamac, xaggee?" Waxa uu ku yidhi, "Waxaan joogaa gurigayga, hadda ayaan lahaa seexo oo indhaha isgeli." Markaas ayay ku tiri, "Sidee u seexataa? Anigaba meel cidla ayaad igaga soo tagtay. Xilligan waxaan u baahnahay gurigayga inaad igu celisid oo aad igeysid." Jaamac ayaa yidhi, "Laakiin waa xilli dambe. Si kastay ahaataba de aniga qof i kaxeeyo guriga igeeya ma haysto, gaari taksiyana xilligan xaggan kama dhowaa, xalfadii ayaa igu dheeraatay." Waayahay ayuu Jaamac ku yidhi. Waa uu soo tegay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, kadibna goobta ayuu ku soo noqday. Kadibna gabadhii gaariga ayay soo gashay. Markii ay gaariga soo gashay, gabadha waxaa ka uraya cadar aad u udgoon oo cadarkii hadaaye ee marsaneed ka duwan. Udgoonka gabadha u marsan Jaamac ayuu jah wareeriyey. Jaamac laakiin siduu u waday gabadhii gurigeeda ayuu afka ka gashay. Markuu gurigeeda afka ka gashayna waxa ay bilowday in ay lacag badan usoo saarto Jaamac, ay dhahdo, "Lacagtan qaado." Jaamac ayaa ku yidhi, "Laakiin lacagtan iyo lacagtan kugu shaqay isma lahaan, lacagtani way ka fara badan tahay oo ka tira badan tahay." Markaas ayay tiri, "Qaado lacagtan, adiga iskale, sababtoo ah hurdadii ayaan kaa qasay oo xilli dambe ayaan kusoo kiciyey. Sidaa darteed lacagtani waa abaalmarintaada ee adiga ayaa iskale, wixii dheer oo dhan qaado. Jaamacow, ha iga diidan, waan ku baryaya, soo saaxiiba ma nihin?" "Haa," ayuu yidhi. Waayahay, lacagta ayuu soo qaatay. Jaamac wuu soo tegay, gurigiisa ayuu iska yimi, waa uu seexday. Subaxii ayuu soo kacay, salaadii ayuu tukaday, kadibna shaqadiisii maalinlahi ahayd ayuu u guda galay. Muddo 2 asbuuc kadib ah, habeen habeenada ka mid ah, isaga oo horda sidii oo kale, saacadduna ay 1dii habeennimo tahay, ayaa waxaa soo garaacday Suuq. Taleefankiisa oo dhacaya ayuu Jaamac ka war helay. Hurdadii ayuu ka booday, wuu naxay, taleefankii ayuu qabtay. Markaas ayuu ku yidhi, "Suuq, xilliga dambe aad soo wacaysid waa maxay?" Markaas ayay tidhi, "Caawana waxaan rabaa xalfad kale inaan ka qayb galo. Jaamac, waan ku baryaya, kaale qaad." Jaamac ayaa yidhi, "Laakiin xilliyada dambe xalfadaad u socotid waa maxay?" "May, saaxiibtii ayaa dhiganaysa, adiga waan ku baryayaa, kaale qaad." Markaas ayuu yidhi, "Waayahay, laakiin dee ma xalfadda fiidkii baa la iska tagayay, xilligan xalfad la iskuma waco." "Dhib male, adiga kaale qaad. Jaamac, itixgeli, waan ku baryayaa, igu ixtiraam hadalkayga." Markaasuu yidhi, "Waan ku imaanaya wax yar kadib ee isii sug." Jaamac gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waxaana uu u tegey gabadhii Suuq ahayd, waxaana uu ka soo qaaday xaafadeedii, waxaana uu keenay goobtii ay rabtay. Laakiin goobtan way ka duwan tahay goobtii hore. Waa meel iyaduna guri oo kale ah, meeshaasna baabuur badan ayaa ooleed, meeshii kalena baabuur badan ayaa ooleed. Waa uu yaamay meelahan baabuurta badan taallo oo dadka badan gelayaan, gabadhu maxay ka qabataa? Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, nin walba oo meesha gelaya gabar lamaantiisa ah ayuu gacanta haystaa oo meesha gashanaya. Jaamac ayaa yidhi, "Soo xaggan ma rabin Suuq?" "Haa, xaggan ayaan rabaa." "Jaamac, waa kusoo wacaya hadhowdii si aad dib igu celisid, ee waan ku baryahay, iga sii seexan." Jaamac ayaa yidhi, "Waayahay, waayahay." Kadibna meesha ayay gashay. Jaamacna wuu iskaga sii tegey, xaafadiisa ayuu iska sii tegey, wuu iska nastay. Cabaar kadib ayay soo garaacday, "Jaamac, xalfaddii way dhammaatay, kaale ii imo, iqaad." Jaamac gaariga ayuu soo kaxaystay, goobta ayuu uga yimi, gabadhii ayuu soo qaaday. Mise gabadhii waxaa ka uraya cadarka habeenkii oo kale, wuu iskala soo daashay. Jaamac ayaa bilaabay gabadhii inuu la sheekaysto, laakiin markii uu la sheekaysanayay sheekadeeda wax ayuu ka dareemay. Waxa uu ogaaday cadarkan inay wax ku qarsoon yihiin. Kadib waxa uu bilaabay gabadhii inuu mashquuliyo oo dhaho, "Fiiri dabaqaas, fiiri xaggaas, dadka xaggaa maraya, baabuurtu sida u gudbayaan waddada." Waxaas ayuu ku mashquuliyey. Kadibna afkeeda ayuu si tartiiba ugu soo dhowaaday. Waa uu ursaday, mise afkeeda waxa ka uraya khamri ayaaba ka buuxa. Markuu Jaamac khamriga arkay afka gabadha ka soo uraya, aad ayuu u naxay. Kadib ayuu ku yidhi, "Maxaad ka qabataa goobahan yaryarka ah? Waxayba u egyihiin meelo aan xalfad loogu talagelin, intaasna dad tiro badan ayaa gelaya. Goobahani ma ahan goobo xalfadeed, ee maxaad ka qabataa saaxiibi, ma ii sheegi kartaa?" Markaas ayay tidhi, "Jaamac, taasi shaqadaadu maahan. Adiga lacag ayaan ku siiyaa, soo maahan? Xataa lacagtaa meesha igu geysida lacag ka badan ayaa kugu daraa. Marka waxaadan shaqadaada ahayn faraha iskula gelin, haddana gurigayga igeey." Jaamac siduu u waday gurigeedii ayuu geeyey gabadhii. Markii uu geeyeyna, sida caadada ahayd Waa uu ka soo tegay. Maalinta xigta ayay soo garaacday Jaamac, guriga igu imow ayay ku tiri. Jaamac gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, isaga lacagta ayaa u daran oo gabadhani mar kasta uu qaado lacag aad u tiro badan oo bakshiisha ayay siinaysaa. Waa uu soo tegay maadaamuu lacag ka faa'iidayo, waxa uu yimi gurigeedii, laakiin nasiib wanaag gurigaa waqtigaa waqti ku horreeyey ayay kasii baxday. Jaamac intay sugi kari weyday, Jaamac gurigii ayuu gargaraacay, waa laga furi waayey. Wuu gargaraacay, waa laga furi waayey. Haddana tan la yaab kale ayaa ah, Jaamac gabadha ninkeeda xaggee uu ku maqan yahay? Gabadhan habeenbarka iska soo baxaysa, haddana kowda habeennimo imaanaysa meelahan khamriga lagu cabo. Ilbaabkii isagoo gargaraacaya ayaa laga furi waayey. Kadib waa ka tegey, mid deriska ka mid ah ayuu u tegey, ilbaabkooda ayuu gargaraacay, waxaana uu ku yidhi, gabadha xaggan joogtay aawe? Markaas ayuu ku yidhi, laakiin adiga xilli habeena ayaad socotaa, maxaad xilliga habeenka gabadha ka doonaysaa? Waxa uu yidhi, ayada ayaa isoo wacdo, waxaan rabaa inaan qaado, marka gurigeeda waan gargaraacay waana ka waayey. Ninka ayaa ku yidhi, niyahow, gabadhani waa gabar dhib badan, waxaa laga yaabaa dhibaato inay ku geysato, sababtaa gurigeeda wada kaamira ayaa ku xiran. Ninka odaygoo gabadha qabana waa shaki miiran, adiga wuu kaaga shakin karaa. Markaas ayaan ku yidhi, gabadha laakiin habeenka ayay baxdaaye, odaygeedu xaggee ayuu qabtaa uu aadaa? Markaas ayuu ku jawaabay, odaygeeda soo maahan, odaygeeda Xaaji ayaa la dhahaayo, xaggan badanaa wuu iskaga tagaa, waa nin ganacsada ah, meelo kala duwan ayuu u safraa. Marka intaa uu maqan yahay ayay gabadhuna warwareegtaa. Adiga siisi kaamirooyinka badan oo guriga ku xiran miyaan u jeedin? Odaygeedu markuu yimaado halkaas ayuu kaa dhex arkaya, adigana waxaa laga yaabaa in uu markaa dhibaato ku geysto ama xabsi lagu geliyo. Eniyo gabadhani adiga ayay shirqool kula doonaysaaye, gabadhan waa gabar dhalinyaro ah oo la qabo, xilli dambena waxaad rabtaa inaad qaadid, taasi macquul maahan. Adigana kowda habeennimo adigoo habeen xaafadda imaanayo tagsigan wata ayaan ku arkay. Marka kowda habeennimo gabadh aad qaadaysid halisteeda ayay leedahay, waa lagaaga shakin karaa, arrinkan waa inaad joojisaa. Jaamac markuu hadalkaa maqlay aad ayuu u jahwareeray. Waxa uu yidhi, aad ayaad u mahadsan tahay taladaad i siisay adeer, haddana waa kaasii tegaya. Jaamac gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, guriga ayuu tegay. Laakiin waxaa soo wacday markuu guriga tegay gabadhii Suuq ahayd, lambarka wuu ka qaban waayey. Lambarkiisa ayay wicitaan kala daashay, laakiin wuu ka dansaday. Haddana lambar kale ayuu furtay, lambarkii kale ayay shirkadda tagtay kasoo qoratay, way wacday, laakiin isaguna wuu ka qaban waayey. Markuu ayaama ka qaban waayey ayuu Jaamac is yiri, malaha waxaa dhici kartaa ninka deriska inuu gabadha kugu dirayo, gabadhan waxaa dhici karta inay wanaagsan tahay, adiga gabadhan inaad u shaqaysid way tagsiile ayaa tahay, waxba kaama gelin CC kaamirada iyo waxaas, ee marka waa inaad tagtaa si aad u ogaatid gabadhan xaaladeeda. Markaas ayuu Jaamac maalintii dambe gabadhii soo tegay oo gurigeedii ayuu soo aaday. Markuu guriga yimi wuu gargaraacay, waardiye ayaa ka furay. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa gabadhan Suuq la dhaho. Waxa uu yidhi, Suuq way maqan tahay. Waxa uu yidhi, niyahow, Suuq waxaan qaadaa xilli dambe ee kowda habeennimo ah, ma ogtahay waxay soo qabato? Waardiye ayaa yidhi, haa, gabadhani khamri ayay cabtaa, waxaan u malaynayaa meelaha khamriga inaad tagto, sababtoo ah markay xaggan imaanayso ayadoo afkeedu khamri ka urayo ayay timaadaa. Markii uu Jaamac hadalkaasi maqlay aad ayuu uga sii naxay, sababtoo ah habeenkii hore iyadoo khamri cabsan ayuu afkeeda Jaamac ka ursaday. Haddana waardiye ayaa u sheegaya. Waardiye ayaa yidhi, haa, gabadhani mar walba kowda habeennimo ayay baxdaa, adiga ka hor xataa way bixi jirtay oo meelahaas way tegi jirtay, haddana adiga ayay jaanis kugu heshay oo adiga ayaad qaadqaadaa, xilli dambena habeenkii waa timaadaa. Eniyahow, ninkeedu yuun kuga arkin aadan baxar geline, gabadhaa mar dambe ha isku qaadin, anigana talada ayaan ku siinayaa. Taladii ninka hore oo dariska ahaa iyo taladii waardiyuhu uu siiyey, markuu Jaamac labada tale isku helay, waxaba uu go'aan ku gaaray mar dambe gabadhaas aagaarkeeda inuu dhowaan, sidoo kalena lambar ka qaban, sidoo kalena meesha loo baahan yahay uusan geyn, sidaas macmiilnimadeeda uu u jaro, xataa saaxiibtinimadii kala dhexaysa uu sidaa ku gooyo. Jaamac waa uu soo tegay, xaafadiisa ayuu yimi. Laakiin nasiib wanaag, wixii wakhtigaa ka dambeeyey gabadhii maba soo wicinba. Dhowr asbuuc kadib, isagoo howlihiisa iyo shaqooyinkiisii iskaga guda jira, ayaa maalin maalimaha ka mid ah taleefankiisii baa lasoo garaacay. Jaamac taleefankiisi markii lasoo garaacay, lambar aan garanayn ayaa soo garaacay. Waa uu ka qabtay, waxa uu yidhi, waa kuma? Soo Jaamac matii tagsiilaha ah? Haa, waa aniga. Jaamac, waxaa lagaaga baahan yahay xarunta booliska. Maxaa liiga rabaa aniga? Qof ayaa taleefankiisi kaaga tegay gaarigaaga dhexdiisa, marka taleefankiisa ayuu qofkaas kaa rabaa. Maya, aniga dad badan ayaan qaaday, qof ma jiro taleefankiisa gaarigayga dhexdiisa kaga tegay. Maya Jaamac, saldhigga booliska oo inay timaadaa, adiga baaritaan ayaa lagugu samaynayaa. Haye waaye, waan imaanayaa, isii suga wax yar. Kadib Jaamac gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waxaana uu yimi saldhigga booliska. Markuu saldhigga booliska sidaa usoo galay, laba askari ayaa saldhigga booliska ku qaabilay, waxayna dhaheen, Jaamac, adiga ma garanaysaa gabadha la dhaho Suuq?
Jaamac markuu maqlay suuq, suuq, haa, suuq waan garanayaa, gabadhaas waan qaadqaadaa oo meelahay u baahan tahay ayaan geeyaa. Gabadha suuq la dhaho iyo adiga xiriir jecel ayaa inaga dhexeeya, soo maahan? Jaamac ayaa yidhi, maya, xiriir jecel nagama dhexeeyo, gabadhu waa marwo la qabo. See marwo la qabay aniga jecel xiriir jecel noo dhex mari karaa? Markaas ayay ku dhaheen, CC kameradu waxa ay duubtay adigoo 1da habeennimo gabadhaas gurigeeda ka qaadaya, goobo aan loogu talagelinna geynaya. Markaas ayuu yidhi, haa, aniga gabadha waan qaadi jiray oo waxaan geyn jiray meelahay u baahan tahay, laakiin de aniga lacag ayay siin jirtay, lacagta ayaana ii darneedo, lacagta ayaan ka qaadan jiray, tagsiile ayaan ahay, qofkii isoo waco igu dhahay qaad, de aniga waan qaadaya. Askarti ayaa dhahday, arrinku sidaas ma ahan, ninkeedu waxa uu ogaaday gabadhaasi adiga inuu xiriir nagala dhexeeyo. Markaas ayaan ku yidhi, waa shakigiisa oo keliya, gabadhaas wax xiriir la dhaho igalama dhexeeyo. Kadib aniga oo meesha fadhiya ayaa waxaa la soo saaray nin aad u xoog badan oo silsilada ku xiran. Marka aan ninka wejigiis sidaa u eegay, mise ninkaniba waa ninkii qabay suuq. Markaan arkay ayaan ku yidhi, haa, ninkan waan garanayaa, waaba ninkii suuq qabay, maxaa ku dhacay sidan loo xirxiray? Markaas ayaa la yidhi, masayr dartii ayuu xaaskiisa u dilay, gabadhaasna sababta u dilay adiga ayaa iskale. CC kamerada wuxuu ku arkay adigoo 1da habeennimo gabadhaa guriga ka qaadaya, sidoo kalena markay salaada subax soo dhowdahay guriga ku soo celinaya. Waxaana uu ogaaday gabadhiisu inay khamri cabto. Markuu arrinkaa ogaaday waa uu masayray, waxa uu is yidhi ninkan ayay xiriir la leedahay. Kadibna waxa uu bilaabay gabadhiisii inuu garaaco garaacitaan daran. Siduu u garaacayana ugu dambayn gabadhii way dhimatay. Markii aan hadalkaa maqlay aniga aad ayaan u naxay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa iri. Sidee macquul ku tahay oo ninkani meherkaas ayuu xaasinimo ka gaaray inuu xaaskiisa dilo? Markaas ayaa la yidhi, niyahow runta noo sheeg, gabadhan xiriir ayaa kaala dhexeeya soo maahan, oo adiga ayaa rabay oo tiri ninkan iska fur, waxaadna rabtay inaad guursatid. Maya, maya, haddaba maxaad u geyn jirtay goobaha khamriga lagu cabo iyo qarsoon? Wallaahi aniga ma garanayo goobaha in khamri lagu cabay in kale, laakiin waxaan hubaa gabadhaas inay dhihi jirtay xalfada igey, xalfadahaas ayaan geyn jiray, ee aniga wax dembi ah aan arrinkan ku lug leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin arrinkaa lagama yeelin. Waxaa la yidhi gabadhan markuu ninka dilay oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday muddo 3 saac ka hor ah gabadhan in lala galmooday, nin aan ninkeeda aheenna uu la galmooday. Markii la baaray dheecaankeeda iyo dheecaanka ninkeeduna, dheecaankii ugu dambeeyey 3 saac ka hor gabadhan laga helaya dheecaanka ninkeedu isma lahan. Markaas ayuu Jaamac naxay oo yidhi, may, taas aniga marnaba igama soo hortoodo, aniga gabadhaa goobta ayaan geyn jiray, laakiin waxay galmadeeda iyo waxyaalaha ay samaysay dee aniga ima khuseeyaan, ani macmiisheeda keliya wey. Waxaa lagu yidhi, haddaysan arrinkan khuseyn, waxaaba jira arrin kale. Waa maxay arrinkan kale? Arrinka kale waxa weeye, adiga gabadhan muddo dheer ayaad la hadlaysay, maalimaha qaar waxaad la hadlaysay 1 saac ka badan, mar 40 daqiiqo ka badan, mar 2 saac ka badan oo koola ayaad la hadlaysay, muddo dheer oo koola ayaad ku wada sheekaysanayseen. Sidee ayaad ku dhigi kartaa xiriir nagama dhexeeyo? Jaamac ayaa yidhi, maya, maya, si khaldan ayaad u fahanteen askar. Aniga gabadhu markay isoo wacdo, gabadhu way igu nafisi jirtay, sheekooyin qisooyin ayay iga sheekayn jirtay, anna qisooyin ayay iga sheekayn jiray. Adiga khalaaq daradaada sidee ayaad ula sheekaysataa gabar la qabo? Waadba ogtahay in la qabo. Maya, ma ogeen, gadaal ayay iga sheegtay. Markay gadaal iga sheegtayna aniga waan joojiyey wicitaanka dambe ayaamihii dambe. Markaas ayaa lagu yidhi, niyahow si kastay ahaataba adiga baaritaan ayaa lagugu samaynaya, inta baaritaanka lagugu samaynayana jeelka ayaad ku jiraysaa. Ninkii Jaamaca ahaa waa la xiray oo jeelka ayaa la geliyey. Waxaa la baaray dheecaankii gabadha iyo dheecaankiisii, waxaana la ogaaday labada dheecaan inaysan islahayn, Jaamacna falkan galmada ah inuusan isagu ku lug lahayn, uusan ka damayn, ninkan kalena uu gabadhiisa masayr u dilay. Nasiib wanaag Jaamac waa la soo daayey oo wax dembiya laguma helin, laakiin ninka xaaskiisii dilay maxkamaddu waxay ku xukuntay dil, maadaamuu xaaskiisii masayr darteed uu u dilay. Jaamacna markuu arrinkaa ogaaday aad ayuu uga shalleeyey waxa uu isaga ruuxiisa sameeyey. Waxa uu ka shalleeyey beentii uu maalintii sheegayey. Hadduu run sheegi lahaa, waxaa dhici lahayd ninkan inuu ogaado gabadhiisu inay meelaha qaar tagto. Gabadho Jaamac way ka faa'iidaysatay maskiinnimadiisa. Sidoo kale Jaamac waxaa saameeyey lacagta ay gabadhana siinaysay ee tirada badneed. Waxa uu islahaa lacag ayaad gabadhan ku qabtaaye, qaadqaad meel walbana ku geeyey. Markuu laakiin arrinkaasoo dhan ogaaday waa uu ka shalleeyey. Waxaana uu Jaamac yidhi, waxaan maalintaa wixii ka dambeeyey go'aansaday inaan qof haddii aan qaadayo lacag dheeri ah hataa hadduu isiiyo aanan ka aqbalin. Sidoo kalena maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan qof dartii aanan been u sheegin. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii Jaamac.
Aan talo ina siiyo saaxiibayaal, weligii waxaad iska ilaalisaan qof inuu lacag ka badan ku siiyo, sababtaa wuxuu ogaanaya qofkaas haddii aad lacag dartii wax u samayn karaysid inuu hadhowdi waxaa dhici karta shirqool uu kugu rido. Sidoo kale ragga iyo dumarka waxaa aad ugu daran yahay maseyrku ragga. Ninka ragga waxaa laga yaabaa haddii uu maseyro inuu ku sigto inuu nafgooyo. Marka maseyrka badan ma fiicna, rag iyo dumarba ma fiicna, waa inaan iska ilaalinaa. Sidoo kale shakiga badanna ma fiicna, waa inaan ka digtoonaanaa. Waxaan samaynaynana waa inaan 100 jeer ka fiirsanaa. Haddaba saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Waxaynaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale haddii aad qisadan ka heshay, sii share garay oo la wadaaga saaxiibadaada jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe ee maca asalaama.